الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أعطنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Waxaan ku jirnay suurat albaqara. Ilahay wuxuu inoo soo sheegay subxaana wa tacaala kuwa muxuu aha kaafiriin, munaafiqiinta axwaashooda iyo xaaladahooda. Dabadeedna wuxuu Rabbi nagu xujisiiyey amar u amrayo insaanka dhammaantii ama banu aadamka dhammaantii, jinkuna uu soo hoosgalaya inay Rabbi keligii caabudaan subxaana wa tacaala. Wuxuuna inoo sheegay ma'aalka cidda aan rumaynin Ilaahay, aan kitaabkiisa rumaynin, meeshay u dambayn doonaan inay tahay cadaab. Waxa weeyaan markaas wuxuu inoo sheego kale taxaddi, yacni inay la yimaadaan cidda muxuu ahaa malaynaysa ama ka shakisan kitaabka Qur-aankii inuu xagga Rabbi ka yimi, bal suurad isaga lamid ah inay la yimaadaan Rabbi sokadiisa. Markaas Ilahi wuxuu sheegay maka wuxuu Rabbi haddaydan kol saak aydan fali karin mana fali kartiine, yani ka dhowrsada buu Rabbi naar waxaa lagu shidayaa uu yahay ee lagu hurinayaay dad iyo muxuu ahaa dhagax, taasoo u diyaarsan ama loo diyaariyey lilkaafiriin. Wabashir aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, aayadda muxuu ahaa 25aad bay ka bilaamaysaa ilaa aayadda 37aad baan filayaa inay nagu joogsanayso insha Allah, inti Ilahay inoo qadar. Kolley Qur'aanku isku faahfaahin ma ah. Waxaa dhici karta muxuu ahaa aayaduhu inay aayad keliya axkaam badan oo ay ku tacalluqdo ay ku xidhan tahay. Markaas waxaan samaynaa insha Allah inagoon muxuu aha safxadda ka dhigin ama labada bog ka dhigin shardi, markuu waqtigu gaadho dee halkii aan gaadhno inaan ku joogsanno. Marmarka barkood waxaa dhici kartaa say aayaduhu dee u kala fudud yihiin inaan labada bogba marino ama ka badinaba insha Allah Ilahay idankiisa. Laakiin haddaan tiigsanno un labada bog, waxaa dhici karta macno badan inaan isagoo waqtigu in eryanaya aan ka boodno ama muxuu ahaa aan aada u faahfaahin insha Allah. Wabashir aladiina aamanuu wacamilu asaalixaat. Qur-aanka da'bigiisa waxaa ka mid ah siduu Ilahay qur-aankiisa ku sheegay fii suurati Zumar, wuxuu Rabbi yidhi kitaaban mathaniya, waa kitaab Rabbi soo laablaama buuri. Mathani waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan jumlooyinkiisa iyo qisooyinkiisa weeg waxa weyan waa laba laba. Mathani waxay ka dhigan tahay say culimmadu isku waafaqeen, yacni markii axwaasha gaalada la sheego, gaalo laga warramo xaalkooda, in axwaasha mu'miniintana la sheego. Markii kuwa gaalada iyo munaafiqiinta meeshay ku dambayn doonaan iyo cadaabkooda laga warramo, mu'miniinta iyo jannada iyo meeshay ku dambayn doonaana in laga warramo. Markaas waxa weeyaan yani waxaa loo yidhi mathaniya kitaab, yani waxa weeyaan laba muxuu aha laban laaban, laban laaban oo laba laba ah. Yani macnihiisu waa saasoo waxa weeyaan suuradii hadday wax ka warranto, suuradda kalena waxaas wixii lamidka ahaa ama ka soo horjeeday bay ka warramaysaa. Saasa inta badan mathaniya loo yidhi. Macno kale oo mathaniyadu xambaarsan tahay baa jirto oo ah macnihiisaa soo noqnoqda, taasina isna waa macno saxiixa. Marka markii imika laynoo sheegay kuwa kaafiriintii Rabbi meeshay ku dambaynayaan oo ah fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara, naarta lagu hurinayo dhagax iyo dad baa layidhi, banu aadamka jidhkiisa weeyaan. Uciddat waxaa loo diyaariyey oy u diyaarsan tahay lilkaafiriin. Naartu way diyaarsan tahay, laakiin hurinteedu marba waa la huriyaa, waa la ziyaadiyaa. Oo siduu Ilahay qur-aankiisa ku sheegay kulamaa khabat zidnaahum saciira, mar kastoy danto ama baktidaba waxaan u ziyaadinaa inaan Rabbi hurina subxana wa tacala. Marka waxaa dib loogu hurinaya waa maxay? Alaxjaar oo taa aan xalay sheegnay, kibriidka noocaas dhagaxa loo yaqaano, iyo ibnu aadamka waxa weeyaan ayaa lagu hurinayaa. Allahu akbar, ciyaadan billaah. In badan Ilahay waa inooga digo, yani dadka mu'miniinta iska ilaaliya buuri oo ka taxadara, naftiinana ka badbaadiya, caruurtiina iyo ehelkiina ka badbaadiya naar muxuu ah waquuduha annaas walxijaara, malaa'igta ka shaqaynaysana ay malaa'ig aada u adag tahay. Marka Rabbi wuxuu inoo sheegay da'biga muminiinta: wabashir u bishaaree Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam aladiina kuwii u bishaaree aamanuu iimaanka la yimid wa camiluu shaqeeyey alsaalixaati acmaashii wan wanaagsanayd, kuwa la yimiday iimaankii oo kaamil ah, wixii iimaanku amrayay camalka ahaana raaciyey, waa mutalaazimaan. Aliimaan iyo walacmaal alsaalixaat ma kala hadhaan. Markaas kuwaas waxaad ugu bishaaraysaa.
Anna lahum ayaga inay u sugnaatay jannaatin jannooyin fi laakhirati weeyaane, jannooyin inay u sugnaadeen. Waa jamac, janno keliya maa, jannooyin baa layidhi badan, jannooyinkoo tajrii ay qulqulayso, ay soconayso, min taxtihaa, min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa, jannooyinkaa daaraheeda hoostooda, geedaha hoostooda, aqalada hortooda maxaa qulqulaya? Alanhaaru, webiyaal baa socda oo qulqulaya. Webiyaalkaasoo suu Ilahay Qur-aankiisa inoogu sheegay dee webiyaal caanaa, kuwa malaba, kuwa khamri ah, kuwa muxuu ahade xog biyo oo saafi oon weligood bedelmaynin ah, kuwa de waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu muminiinta u diyaariyo, qof banu aadamina ka fikirin, banu aadamkana qalbigiisa kusoo dhicin, adduunyadana maanta aan muxuu ah wax lagu miisaaliya baan jirin oo kaloo fara badan. Kulamaa mar walbo rusiquu la arsuqo, in dhanoo la arsuqo oo irsaaqad laga siiya minhaa jannada xaggeeda. Markii irsaaqadaha jannadee badan waxa weyaan mar kasta irsaaqadaha jannada ka mida mu'miniinta lagu arsuqo, oo irsaaqadaas waa maxay? Oo waa min samaraat, yani samaraadka jannada markii lagu arsuqo ee la siiyo, lagu masruufo, risqan lagaga arsuqo irsaaqad, qaaluu waxay odhan mu'miniintu: haadaa kani, risqigani, midhahani, alladii waa kii rusiqnaana lagu arsuqay een cunnay ee nala siiyey min qablu, hadda ka hor. Waxa weeyaan Ilahay wuxu subxana wa taala u bishaaray mu'miniinta acmaasha saalixaadka la yimid. Maxaa loogu bishaarin? Ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Jannada markaas markay Rabbi galaan, axwaashoodu waa maxay? Wax walba oy naftu jecesha, wax walba oy indhuhu ku qabowsadaan oo indhuhu jecel yihiin, waxa weeyaan oo cunto iyo cabid iyo faakiha intaba ah ayaa halkaa ku diyaarsan. Marka irsaaqadihii ay jannada kala kulmayeen buu Rabbi inoo sheegay. Wuxuu leeyahay: kulamaa indhanoo mar walba oo rusiquu la arsuqo minhaa jannada xaggeeda min samara, yacni midho jannada midhaheeda ka mid a, risqan irsaaqad lagaga arsuqo, qaaluu waxay yidhaahdaan mu'miniintu: haadaa kani, midhahani ama risqigani, alladii rusiqnaa min qabl, war dee hadda ka hor kii nala siiyey weeyaan. Yacni midhahani waa kii marka dhaweyduu nala siiyey mid lamida, saasay odhan. Waa maxay? Waa bira'yi alcayn, isha aragtidooda wey. Marka loo soo wado ee cuntadii loo soo wado, midhahay cunayeen loo soo wado, sharaabkay cabbayeen loo soo wado, aragti ahaan waxay odhan: Allah, kani waa kii markii horeba aan cunnay oo kii hore kama duwanay odhanayaan. Yacni way isku aad bay isugu eg yihiin, laakiin markay.